Shaqaynaysaa hadduu buko iyo hadduu caafimaad qababa, waa aniga kursigan ha fadhiista, kursigan ha fadhiista ayaa inaga ina haysata. Markaa imika xisbiyadan Somaliland iyo xisbiyada qaar ka mid a oo taageerayaashooda ma wada degdegayaana, qaar baa degdegaya. Kuwiibaa marta shaqsigii meel la korayo oo fuul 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 kan halkan odhanaya. Shaqsiguu simbiriraxoodoo dhulku ku dhacay. Hadduu ku dhacay, inaad dhacdaa ceeb maaha, inaad is ururin kari weydood kici kari weydaa ceeba. Adeer, cay ma codayso, heese ma codeeyaan, caadifadi ma codayso, kuwaasaa codeeya. Soo ma garanaysi? Kaasi waa kii wadaniga, kanna waa kii codbixinta. Anigoo saa u codayn kara, maxaa igu kalifaya inaan aflagaadoodo? Haddaad qaarkiin soo bixi waayaan oo weliba xisbiga weyna la filaya soo bixi waayo, wallaahi oo bilaahi taageerayaashiisuu eersaday, iyaguu eersaday. Marka horeba cadhaysnaydee xisbigan talada haya ka dareertay, kuwiiba intay qaadeen meel saaray. Wuu dhacay, haba dhaco. Hadduu dhacay, inuu markaaba haf yidhaahday baashkana soo diyaarsada haddii loo baahdo. Ma ogtiin dalka Maraykanka inay doorasha ka socoto oo madaxweynaha hadda xilkiisii dhammaystay uu yahay Joe Biden, 4 sanona uu soo dhammaystay, laakiin xaqu u lahaa 4 sano oo kale inuu istaago, laakiin markii caafimaadkiisii jir ahaaneed isagoo dabcay la arkay, da'diina ay dee 80kiiba dhaaftay. Laakiin da'da haddaad caafimaad qabto waxba kuuma dhinto, laakiin caafimaadkiisiibaa leytay. Markaa ninkii Trump ee adkaaba iyaguna Jamhuurigu soo ciyaarsiiyeen, doodaa loo qabtay. Doodihii loo qabtay adduunyada dee hebeloo in adeerkayaa hadlaya kama shaqayso, ama hebeloo reerkayaga ah xumaan iyo samaan dhagaysta maaha. Doodihii ayaa saa loo baandheeyey. Soo ma garanaysi? Hadalladii Trump wada sax bay ahayd, laakiin kuwii Biden dhammaan way isdhex yaalleenoo waxaa ku dhacay asaasaq baa ku dhacay. Waxaa timid inuu halku ka odhan lahaa Trump aanu dooda ku wada jirno waan soo dhaweynaya, ayuu yidhi Madaxweyne Putin baan soo dhaweynaya. Waa Putin, waa kii Ruushka, waa hadda Maraykanka cadowgiisi. Haddana mar kale wuxuu yidhi madaxweynaha North Korea Kim Jong Un baan soo dhaweynaya. Intuba waa madaxweyne marta Maraykanka cadaawayaashiisii. Markaa waxaa la ogaaday hadalkiisu inuu fadhiyin. Dood iyo laba iyo saddex toona lagagama qancina, intaasoo meelood ayuu sidaa iskaga horyimi. Deg deg bay u fadhiisteen xisbigii Dimuqraadigu. Waxay yidhaahdeen, war ninkani ninaynu ummadda horgeyn karayna maahe oo 4 sanoo soo socda ka bixi karaye, maxaynu yeellaa? Wakhti dambaynu rag kale ku soo baadhnana ma hayne, Kamala Harris oo ku-xigeenkiisii ah ha la ciyaarsiiyo. Tiibaa iminka Trump laga horgeeyey, iyaduna waa Dimuqraadiga hadda la soco, dee Biden bay isku xisbi yihiin. Dabeetana laba gobol baa ka xidhan Dimuqraadiga, midna 50,000 baa uga xidhan yahay inaanay cod ka heli karin. Hadduu xitaa cod ay ka helaan wuu ka xidhan yahay. Gobolkana waxaa 100,000 oo cod baa ka xidhan inaanay heli karin. Markaa Kamala Harris inaanay madaxweyne Maraykanka loo dooran karin waa la og yahay, oo naagda Maraykan maba dooranayo. Haddii Maraykanku naag doorto, Somalilandna madaxweyneha loo dooran doona naag. Markaa micnaha xisbigii si aanuu u dhiman isagoo taladii haya ayaa macnaha laga fakaray. Soo ma garanaysiin? Adduunyadana kama shaqayso anuu qofkan dee wataa, ama ha buko ama ha fayoobada ama ha jilicsanaado ama istaagga ha ka dhace, meesha ha ka taa taga maaha. Oo markii Hillary Clinton ba ay Donald Trump xilkiisii koowaad la tartamaysay, iyadoo 90% ka horreysa, stage iyadoo ka khudbadaynaysa ayay xumadi qabatay. Stagekiibay dawaqdo, way ka siibatay, dhakhtar baa loola cararay. Markaasaa la yidhi, war islaan xanuunsanaysa dalka waxba u qaban mayso. Markiiba codkii wuxuu u wareegay dhinaca Trump buu u wareego, waa kii talada qabtay. Maantana waxaad mooddaa inuu xaggaa u sii wareegayo. Markaa waxa weyn adduunyada taasi kama shaqayse innaga, laakiin halkeenna waxaa ka shaqaynaysaa hadduu buko iyo hadduu caafimaad qababa, waa aniga kursigan ha fadhiista, kursigan ha fadhiista ayaa inaga ina haysata. Markaa imika xisbiyadan Somaliland qaar ka mid ah waxaad mooddaa inuu degdeg ku jiro. Degdegna adduunyada dee cod laguma helo, meel laguma gaadho, madaxweyne meel kuma geyn kartid, cay madaxweyne meel kuma geyn kartid. Wax alla wax aflagaadaa ama heesa ama waxaa doontaba keen iyo caadifad iyo xafiisashiid midna ku keeni maysi. Madaxweyne waxaad ku keeni kartaa caadifad la'aan iyo codkaagoo keliyaad intaasoo keliya adigoo helaya. Maxaa ku kalifay? Midda kale, adigu haddaan su'aalku weydiiyo, xisbiyada qaar ka mid a oo taageerayaashooda ma wada degdegayaana, qaar baa degdegaya. Kuwiibaa marta shaqsigii meel la korayo oo fuul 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 kan halkan odhanaya. Shaqsiguu simbiriraxoodoo dhulku ku dhacay. Hadduu ku dhacay, inaad dhacdaa ceeb maaha, inaad is ururin kari weydood kici kari weydaa ceeba. Taasi markaaba codka dhanka kale kaaga wareejinaysa, dhanka kaleed isaysaan bay kaaga wareejinaysa. Soomaad garan? Markaa waxa weeyaan, bal arrimaha qaarna aynu ka fiirsanno yaa haddii aynu nahay. Adeer, cay ma codayso, heese ma codeeyaan, caadifadi ma codayso, kuwaasaa codeeya.
Soo ma garanaysi? Kaasi waa kii wadaniga, kanna waa kii codbixinta. Anigoo saa u codayn karaa, maxaa igu kalifaya inaan aflagaadoodo, inaan maaragtay kolba meel maaragtay ummadda iska hor keeno? Waa inta. Laakiin xisbiyada haddaad qaarkiin soo bixi waayaan, oo weliba xisbiga weyna la filaya soo bixi waayo, wallaahi oo bilaahi taageerayaashiisuu eersaday, iyaguu eersaday. Soo ma garanaysa? Intii oomanayd ee marka horeba cadhaysnayd ee xisbigan talada haya ka dareertay, kuwiiba intay qaadeen meel saaray. Wuu dhacay, haba dhaco. Hadduu dhacay inuu markaaba haf yidhaahday, markaaba taasi dhinaca kale kaaga anu ma kala jeceli, laakiin waxaa sida caalamka ka dhacdo maan tusaale usoo qaadanaya. Marka ina taageerayaashu ama ay ku jabin karaan haddaad iska qaban weydo ama ay.